Waa wax lala yaabo, sidoo kalena waa wax laga xumaado in siyaasiyiinta Soomaaliyeed maanta ay ka fekerayaan Muqdisho iyo sidii ay dib ugu laaban lahayd 1991-kii, marxalad laga soo gudbay oo burbur iyo sidoo kale qaranjab uu dhacay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu horeeya, madaxweynihii dalka weeye, taladii dalka ayuu u dhaartay, kutub Jaamac ayuu gacanta geliyey, waxaana lagu aaminay Soomaali weyn in uu hogaamiyo, sidoo kalena uu u noqdo tusaale. Waxa uu ku dhaartay madaxweynaha inuu ilaalinayo dastuurka, ku hagayo dadka iyo sidoo kale dalka Soomaaliyeed, qodobna uusan ka jibinayn. Laakiin maanta isagii ayaa leh dhegaha ayaan ka furaysanaynaa baaqyada iyo sidoo kale waxa ka imaanaya siyaasiyiinta mucaaradka. Taasna Soomaaliya waxay u horseedi kartaa colaad, nabadgelyo darro, burbur, barakac iyo sidoo kale khasaare isugu jirta dhimasho iyo sidoo kale dhaawac. Mucaaradkii oo lalahaa macno ma laha, ma dagaalami karaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iskama dhicin karaan, hadda waxay leeyihiin ciidamo ayaa haysanaa, cudud aan ku tashano ayaan leenahay, dowladda haddii ay isku haleynayso hub iyo ciidan iyadu ay leedahay, annagana waa noo xariisan yihiin ayay leeyihiin, waana dagaalameynaa, laakiin saacaddii dagaalkaasi uu kusoo aadi lahaa ayaan dhowraynaa ama sugaynaa. Ila daawo Xildhibaan Xasan Firimbi oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, deegaan doorashadiisuna ay tahay Jubbaland, oo si adag u sheegaya mucaaradku in ay keliya dhowrayaan muddo xileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhammaado. Maalintuu dhammaadana waxa uu tilmaamay in aanan waxba laisku reeban doonin, farahana laisla geli doono. Ila eg muuqaalka.
Waxaan xoogaa ku helinayaa in ay dowladdu heshiis la gashay madaxweynayaashii maamulada ee Jubbaland iyo wadahadal u socdo, sidaas darteed ay ka gaabsadeen inay casuumaan madasha.
Waxaas waxaa kama jiraan, sababtoo wax heshiis wali dhacayna ma laha. Haddana dee golaha samata bixinta ee baarlamaanka iyo kulli iyo qeybaha kala duwan ee bulshada iyo shacabka Soomaalida lagu barakiciyey magaalada Muqdishoba, qeybaha kala duwan ee dad matala way joogaan. Shirka maanta wuu furmayaa, laakiin kulle saxaafadda dhan way joogtaa.
Aan helin wuxuu sheegaya in dowladdu ay isku dayay inay idinka joojiso shirka. Maxaa ka jira?
Waxaas waan maqlay, kama joojin karta, awooddeedan baa laha. Waxaas waa laga adeegay.
Haddii Ciidan idin adeegsado, maxaa idin talaa?
Dee annaga ciidan waa haysanaa, ciidan la'aana.
Maxsuulka ugu dambeeya ii sheeg oo shirka aad filaysa inuu kasoo baxo oo dadka Soomaaliya ka faa'iidi karaan.
Waa la wadaagi doonaa go'aanada masiiriga marka shirka la wada tashada kadib yaa go'aano masiir laga soo saari doonaa.
Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa la odhan karaa maanta siyaasiyiintii Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwii madasha ku jiray, waa carcar. Waxay u caaboon yihiin dagaal, waxay doonayaan inay badbaado qaran weliba midii hore ka daran inay Muqdisho soo geliyaan. Abaabulka hadda waa socdaa sida Xildhibaan Firimbi uu tilmaamay, laakiin waxaa dhiman keliya inay Muqdisho iyo sidoo kale koonaheeda ay kasoo gudbaan ama ay kasoo tallaabaan. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed dhinaca kale waxaa la leeyahay gurigiisa waxa uu noqday baqaar iyo sidoo kale kayd oo hubka uu ku jiro, keliyana ciidamadii ku dagaalami lahaa ayaa la sugayaa inay Muqdisho soo galaan. Sida loogu biro tumanayo colaad iyo sida dadka Soomaaliyeed ay u dhowrayaan dowladnimo iyo in qaran dhis la sameeyo, maadaama qalbiyadoodii jabay, sidoo kale burbur ay kasoo kabanayaan, ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Tusaalayaal cadcad ayaana keeni doonaa oo labada dhinac yaa u roon shacabka, yaa u daran, angalo kala duwan ama xaglo kala duwan ayaa ka fiirin doonaa. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmedna waxa uu sheegay arrinta dhulka inay tahay qadcas, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uusan ku xadgudbi karin. Haddii loo dhaariyey taladii dalka, macnaheedu aysan ahayn in uu iska bixin karo dhulalka danta guud oo dowladda Soomaaliya ay leedahay. Waxaa sidaasi u hadlaya qabqablo hore iyo sidoo kale nin hogaamiye kooxeedyadii dalkan soo maray qayb ka ahaa iyo sidoo kale maxaakiimtii. Wax kasta ayaana laga filan karaa ninka noocaasi ah. Waa daawan doontaa. Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalkan laa garay, sii sheer garay, lasii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqon saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil oo loo yaqaano Xildhibaan Xasan Firimbi, kana mid ah xildhibaanada deegaan doorashadoodu ay tahay Jubbaland, muddooyinkii lasoo dhaafayna ku faraq xirtay hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isagoo dhaliili jiray mar walba, ilaa iyo haddana wuu dhaliilaayo. Dabcan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa furka tuurtay mar saxaafadda wax ka weydiisay qorshaha mucaaradka ee ku aadan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in lagula dhego doorashada iyo ajandayaasha kale ee siyaasadeed ee waddanka ee isaga iyo xisbigiisa ay isku koobeen.
Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil oo loo yaqaano Xasan Yare, sidoo kalena dadka Soomaaliyeed ay ugu yeeraan Xasan Firimbi, ayaa waxa uu tilmaamay in mucaaradku hub iyo ciidanba ay heli karaan saacaddii ay doonaan, laakiin hadda ay wadaan waan waan iyo sidoo kale isqancin iyo isdhegaysi iyo wadatashi ku la xidhiira sidii laga yeeli lahaa doorashada iyo sidoo kale sidii looga heshiin lahaa arrimaha dastuurka oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku mintidayo, sidoo kalena uu leeyahay waan dhammaystirayaa dastuurka Soomaaliya, wuuna daba dheeraaday tan iyo sanadkii 2012-kii ayuuna ahaa qabyo qoraal. Xasan Firimbi marka hore magacaas waxay ugu baxday in uu Firimbi soo qaatay mid ka mid a kulamadii uu lahaa baarlamaankan midkii ka horeeyey, waxaana uu ku buuqay, sidoo kalena Firimbi cod dheer uu ugu yeeriyey khudbad uu halkaa ka jeedinayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Markaas ayaa ninkan muuqiisa iyo sidoo kale magaciisa uu soo ifbaxay, shacabka Soomaaliyeedna ay si qoto dheer ay u barteen. Haddana waa la garanayaa oo dal iyo dibad si isku mid ayaa looga qadariyaa ninkan. Sidoo kale waxa uu ahaa dhowaan xildhibaan fiiray mid ka mid a sargaalada ciidanka booliiska Soomaaliyeed, iyadoo uu socdo kulan ka tirsan kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka Soomaaliya oo baarlamaanka 11aad oo guddoomiye Aadan Madoobe uu guddoomiyaha ka yahay, ayaa waxa uu feer la dhacay mid ka mid a ciidankii booliiska ee halkaasi joogay. Arrintaasi marka dadka Soomaaliyeed aad ayay uga gilgisheen, si hoose ayaase loo dhaqay ugu dambeyn oo waxa uu garwaaqsaday in uu qaldanaa. Sidoo kale raaligelin ayuu ka bixiyey ficilkaasi foosha xun, maadaama askarteenna oo markii horeba dhibanayaal ahaa, mushaaraad fiican aanan helaynin, haddana loogu sii daray jirdil iyo sidoo kale dhaawacyo, oo xitaa dhaawacaasi waxa uu sababay in askarigaasi uu la jiifto isbitaal, sidoo kalena la dabiibo. Xasan Firimbi waxa uu leeyahay marka maanta Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa hoggaan noo ah, isaga ayaa noo jooga oo guddoomiyihii Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed ah. Marka saacad kasta waxa uu leeyahay Villa Soomaaliya gudaheeda waan geli karnaa, sayidka iyo sidoo kale eriyadeeda waa xiran karnaa, ciidamo hubaysan iyo sidoo kale hubkoodana waan la soo geli karnaa Muqdisho, cid naga celin karta maanta ma jirto ayuu leeyahay. Laakiin waxaan dhooraynaa kala dambeynta iyo sidoo kale muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, weliba muddaxileedkaasi oo ah mid sharci ah oo madaxweynaha xaq u leeyahay, maadaama uu ku egyahay wakhtigiisa rasmiga ah 15-ka May sanadka 2026. Maalmihii lasoo dhaafay iyo sidoo kale bilooyinkii ina wedaartay waxaa la oranayay, shacabka Soomaaliyeedna ay lahaayeen iyo saxaafadda si guud, mucaaradka Soomaaliya ma aha kuwo macno leh, wax ka goyn kara siyaasadda dalka waktigan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna jaalanjin garayn kara ama caqabad ku noqon kara, dowladdiisana ka hor imaan kara. Laakiin mucaaradkii kuwo ka duwan ayaa hadda noo soo baxaya markii aan ku eegno indho caafimaad leh. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hadalkan oo kasoo yeeray xildhibaan Xasan Firimbi waxa uu ku abuuray ayaa la yidhi welwel iyo sidoo kale walaac xoogan. Sababta ugu weynna waxa weeye madaxweynaha wuxuu ka warhayaa mucaaradka Soomaaliya iyo waxa ay gudaan iyo waxa ay galaan intaba, sababtoo isaga oo mucaarad ah ayuu shalay la fadhiyey Hotelka Jaziira oo maanta ay isaga daba laalaabanayaan, shirar joogto ahna ay ku yeelanayaan. Xilligaasna waxa uu Xasan ahaa ninkii hormuudka u ahaa mucaaradkan hadda jira, waxa uuna aada caqabad ugu ahaa dowladdii Farmaajo. Hadaladii laga diiwaan geliyey ayaa maanta dib banaanka loo keenayaa isagoo si adag u hadlaya, waxaana isla isagii ayay ku laabanayaan khudbadihii, oo dabcan waxaa isburinaya hadaladiisii shalay iyo ficiladiisa maanta. Marka waxa uu leeyahay mucaaradka mar kasta waxay u nugul yihiin inay ciidamo helaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidaasi aaminsan, laakiin wuxuu hadda wax ku wadaa madax adeeg iyo sidoo kale wuxuu hadda wax ku wadaa qar iska tuurnimo iyo arrintan micnaha 50-50, ama ha hirgasho ama yaysan hirgelin, laakiin ku dhufo oo ka dhaqaaq. Marka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta mucaaradka hadda ilaa iyo waktigan lama gaarin xilligii ay isfarasaari lahaayeen ama dagaal uu ka qarxi lahaa Muqdisho oo badbaado qaran iyo wax lamida laga fikiri lahaa, laakiin hadda ayay wax walba hordhac sii noqonayaan oo bilow ay yihiin. Xildhibaan Xasan Firimbi hadalkiisii waxaa laga dhadhansanayaa marka mucaaradka Soomaaliya in ay yihiin kuwo aan la dhayarsan karin kuna xiran qabaa'ilkooda, sababtoo ah siyaasi kasta oo ku jira Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed waxa uu leeyahay beel isaga uu ka dhashay.
Siyaasadda Soomaaliya markii laga hadlayana ilaa iyo hadda kama aysan guurin nidaamka 4.5 oo ku saleysan nidaamka qabaliga. Waxaa marka siyaasi kasta oo Soomaaliyeed uu fursad u heli karaa inuu ciidamo iyo sidoo kale hub uu ka helo iyo sidoo kale maaliyad iyo fangareyn ama taageero beeshiisa, isagoo oo raba jaranjaro inuu ka dhigto uu ku koro kursiga. Kursigaasna wuxuu u baahan yahay dabcan in laga soo dhigto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Beesha waxay ku qasban tahay marka si wiilkooda ay u geeyaan kursigaas in madaxweynaha dagaal ay la galaan, taageero ayay bixinayaan. Taas ayaana keenaysa in dhinacyadu ay fara saaraan. Alla ma qadaro, dalkan soo kabasho ayuu ku jiraa, burbur ayuuna kasoo kabanayaa. Dabcan 1991-kii dowladnimadeenii burburtay ayaa ilaa iyo waqtigan ka shalaaneynaa. Sidoo kale waxaynu ku siganay 1991-kiina dib ugu laabano xilligii dowladdii Farmaajo, weliba sanadkii 2022 oo Muqdisho dhexdeeda dagaal hubaysan uu ka dhacay oo ciidamadii dowladda iyo ciidamo kale ay dagaal ku dhex maray Muqdisho dhexdeeda. Xataa shacabkii ayaa barakacay, qaarkood ayaa dhintay, qaarkood ayaa dhaawacmay. Muqdisho dhexdeeda ayaa dhufaysay laga qotay. Shacabka Soomaaliyeed marka kuwooda ku nool caasimadda ee canshuur bixiyaasha ah waxay leeyihiin alla nooma soo celiyo musiibadii Muqdisho ka dhacday xilligii Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaase ciyaaraya kaarta ka duwan midii Farmaajo, oo ninkan waa nin siyaasadda aada markaasi macalin ugu ah. Waxa uu soo dhaweystay sidoo kalena uu saaxiibo uu ka dhigtay mucaaradkii intooda badnayd. Weliba waxa uu xareeyey qayb ka tirsan mucaaradkii oo isaga ay hadda ku feelan yihiin ama ay ku saf yihiin. Kuwa bannaan joogga ahna waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka bixiyey xubin kasta oo la oran karay brito ciidan ayay ku saacidi kartaa, oo waxa uu kala jibiyey sidoo kalena uu meel adag uga soo jeestay in ay sii tarmaan ciidankii Badbaado Qaran ee isagu kusoo dagaalamay xilligii dowladdii Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka hadda wax weyn oo uu ka baqayo ma jiraan ama uu ka cabsanayo, laakiin mar kasta sheekadu way isbedeli kartaa oo Soomaaliya ayaa la joogaa ama lagu nool yahay. Soomaaliyana markii la joogo wax walba ayaa iska dhici kara. Sidee ayay kula tahay daawade aragtidaada? Qaybta hoose ee faalida lagu gudbay ee commentiga nagula wada. Hadalkii Xasan Firimbi ma dhawoobi karaa ayay kula tahay? Guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena ayaan isla soo gaarnay. Ugu dambeyntii haddaan eegno, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, haatanna ah hogaamiyaha Madasha Samatabbixinta Soomaaliyeed, ayaa khudbad uu xalay ka jeediyey shirweynaha mucaaradka ee ka furmay Muqdisho si adag uga hadlay kheyladhaanta ka taagan dhulka danta guud. Shariif ayaa waxa uu sheegay in arrinta dhulka ay tahay qadcas oo aan laga aamusi karin, isagoo uga digay dowladda uu hogaamiye Xasan Sheekh inay ku tagrifalaan dhulka dowladda, islamarkaana ay si deg deg ah u joojiso barakicinta dadka shacabka ah ee danyarta ah ee maciin biday in ay dhulalka dowladda sii deganaadaan inta ay ka helayaan boosas kale. Dadka qaar waxay yidhaahdaan dhulka qadiyad ma ahan, laakiin dhulka waa qadiyad. Adduunka waxa ugu badan ee la isku hayo waa dhul. Qabaa'il iyo sidoo kale dowladuba waxay isku hayaan dhul. Marka dhulku waa qadiyad iyo sidoo kale qayb ka mid a dowladnimada, ayuu yidhi Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxa uu intaasi kusii daray markaa hadalkiisa, dhulka in qolo gaar ah iska maamulato oo sida ay rabto yeeshato, dadka masaakiinta ahna wixii la doono lagu sameeyo, waxaa u malaynayaa inaysan nagu habboonayn, in aan ka aamusnana aysan macquul ahayn, dalkana dib ay u celin karta, ayuu yidhi Madaxweyne Sheekh Shariif. Madaxweynihii hore ee dalka ayaa si cad waxa uu u sheegay arrinta dhulka ay tahay qadiyad si guud u taabanaysa dadka Soomaaliyeed, isagoo ku dhaliilay hoggaanka talada haya in uu ku dhaqaaqay wax aysan ku dhiiran dowladihii ka horeeyey. Nidaam weli ku dhiirada in dhulka qaranka siduu doono ka yeelo ma jiro, dalkanna sooma marin. Nin walba iyo koox walba oo dalkan soo martay dhulka aad ayay uga taxadartay. Hadda arrinta dhulka waxay soo gaartay meel aan laga aamusi karin, siyaasi iyo qof caadi ah intaba, ayuu yidhi Madaxweyne Sheekh Shariif. Dhinaca kale, Shariifka ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay hadalkii dhowaan ka soo yeeray madaxweynaha Soomaaliya ee sida weyn ay uga caroodeen qurba joogta Soomaaliyeed, kaas oo shaki gelinaya soomaalinimadooda. Madaxweynaha Soomaaliya oo dhowaan ka hadlayay arrimo ku aadan horumarinta baasaboorka dalka iyo sidoo kale nidaamka la soo kordhiyey ee e-visa ayaa waxa uu sheegay in qofka sita baasaboor ajnabi ah uu la mid yahay ninka ajnabiga ah ee dalka soo gelaya, sidaas darteedna laga rabo in uu u hoggaansamo shuruucda cusub ee ay soo rogtay dowladda Soomaaliya, sidoo kalena uu iibsado e-visa.
Weliba waa qaab electronic ah ayaa loo gadanayaa oo systematic weeyaan. Systemka ayaa soo gelaysaa, kadibna waa jaranaysaa fiisahaaga, kadibna dalkii ayaa soo geli kartaa. Nala wadaag aragtidaada iyo sida ay kula tahay muuqaalkan la galay. Sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada kale. Markaana ila daawo Xildhibaan Xasan Yare ama Xasan Firimbi oo waraysi laga qaaday, weliba isaga oo dhex lugeynaya hotelka Jaziira ee Muqdisho. Waxa uu ka hadlayaa wax aa inaba caadi ahayn oo waxa uu leeyahay: dagaal waan gelaynaaye, wax yar shacabka Soomaaliyeed oo inan dhoora. Weliba waxaa laga yaabaa mucaaradka Soomaaliya inay garab ka helaan dadkii maatada ahaa ee laga barakiciyey dhulalkii ay deganaayeen. Kuwaas xitaa way dagaalami doonaan sida qorshuhu yahay, dhagaxba dagaalka ha ku galeen ama wirif iyo wax lamida. Nala wadaag aragtidaada, muuqaalkana ila daawo.
Waxaasi waan maqlay, kama joojin karta, awooddeedan baa laha. Waxaas waa laga adeegay.
Haddii Ciidan idin adeegsado, maxaa idin talaa?
Dee annaga ciidan waa haysanaa, ciidan la'aan.
Maxsuulka ugu dambeeya ii sheeg oo shirka aad filaysa inuu kasoo baxo oo dadka Soomaaliya ka faa'iidi karaan.
Waa la wadaagi doonaa go'aanada masiiriga marka shirka la wada tashada kadib ayaa go'aano masiir laga soo saari doonaa.
Somali Cable, maanta shirkii mucaaradkaad ka qayb galaysaa, bal noo waran, muxuu ku saabsan yahay?
Shirka wuxuu ku saabsan yahay ayaha Soomaaliya looga tashanaya xaaladda kala guurka Soomaaliya, huwanta la'aanta siyaasadeed.
Waa tahay.
Waxaana ka soo qayb galaya madaxda golaha samata bixinta, baarlamaanka, golaha samata bixinta, qaybaha kala duwan ee bulshada, culummada, ganacsatada, haweenka, dhalinyarada, dhammaan ayaa ka soo qayb galaya shirkan hadda furmaya.
Waa tahay. Maxaad u casuunteen odayaasha iyo dadka shacabka ah?
Xaaladda dhabta ee huwanta la'aanta dalka jirta in lala socon, lagana tashado, go'aanin laga gaaro.
Shirkan waxaan ogay markii la iclaamiyey warar soo baxay waxay sheegay in Garoowe ama Kismaayo mid la aadi doono. Maxaa kalif in Xamar lagu
Labadaas mid waa la aadi doonaa, kan hordhac buu yahay.
Shirka hordhac miya?
Hordhac weeyaan.
Waxaan xoogaa ku helinaynaa in ay dowladdu heshiis la gashay madaxweynayaashii maamulada ee Jubbaland iyo wadahadal u socdo, sidaas darteed ay ka gaabsadeen inay casuumaan madasha.
Waxaas waxaa kama jiraan, sababtoo wax heshiis wali dhacayna ma laha. Haddana dee golaha samata bixinta ee baarlamaanka iyo kulli iyo qaybaha kala duwan ee bulshada iyo shacabka Soomaaliya lagu barakiciyey magaalada Muqdishoba, qaybaha kala duwan ee dad matala way joogaan. Shirka maanta wuu furmayaa, laakiin kulle saxaafadda dhan way joogtaa.
Aan helin waxay sheegaya in dowladdu ay isku dayay inay idinka joojiso shirka. Maxaa ka jira?
Waxaasi waan maqlay, kama joojin karta, awooddeedan baa laha. Waxaas waa laga adeegay.
Haddii ciidan idin adeegsado, maxaa idin talaa?
Dee annaga ciidan waa haysanaa, ciidan la'aan.
Maxsuulka ugu dambeeya ii sheeg oo shirka aad filaysa inuu kasoo baxo oo dadka Soomaaliya ka faa'iidi karaan.
Waa la wadaagi doonaa go'aanada masiiriga marka shirka la wada tashada kadib ayaa go'aano masiir laga soo saari doonaa.